Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ila yawmi ddiin. Aliimaanu bilqadar waxaynu tilmaamay inuu koobsanaayo afar arrimood. Afar arrimood marka la rumeeyo ayaa qadarkii la rumeeyey. Afarta arrimood waa maxay? Nacam. Aliimaanu bicilmi illahi asaabiq, aliimaan biana allaha kataba dalika fi lawxi lmaxfuud, aliimaanu bimashii'ati illahi ashaama, aliimaan biana allaha khalaqa jamiica alkaa'inaat. Nacam. Ayib, ilaahay subxaana watacaala shay kastoo uu doono qadar ahaan miyuu jecel yahay oo raalli u ka yihi? Haye, raalli kama aha oo ma jecla. Shaygu ilaahay sharci ahaan u doono ayuu jecel yuu raalli ka yihi, laakiin waxyaabaha ilaahay qadar ahaan uu doonaa waxay isugu jiraan kuwa uu jecel yahay raalli uu ka yahay iyo kuwa ilaahay subxana watacaala aanu raalli ka ahayn. Ayib, haddii su-aal layna weydiyo la yidhaahdo ilaahay waxaanu jecleen aanu raalli ka ahayn muxuu u doonay? Nacam. Ha, waa muraadun ligayrihi. Ashyaada waxay uqaybsadaan muraadun lidaati, shay sisa loo doono, wa muraadun ligayrihi, iyo shay isagoo aan la jeclayn oo aan raalli laga ahayn la doono, waxaa ka dhalanaya ee ka ratibmaya awgeed. Addoomuhu miyay khasban yihiin mise ikhtiyaar bay leeyihiin iyo iraado? Doonis ma leeyihin mise way khasban yihin? Nacam, doonis way leeyihiin addoomuhu, wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Nacam, addoomuhu ma khasbana sharcan wa waaqican. Martabada saddexaad maraatibu diin alislaam waa maxay? Nacam. Ha, alixsaan. Alixsaan waa maxay? Alixsaanu maca allah an tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku laba darajuu leeyahay baynu nidhi. Fama hiya adarajat alula min darajatay alixsaan? Ha, qaybihiisa kuma weydi. Alixsaan maca allah ayaa laba darajo leh. Naam. Ha, darajatu alistixbaar oo macnaheedu yahay an tacbud allaha kaanaka taraah, inaad ilaahay caabudo ood ka soo qaadid mida aragtidoo kale. Darajatu thaaniya darajat litilaac, an tacbud allaha wa anta taclam anahu yaraak, inaad ilaahay caabudo adigoo og oo dareensan ilahay inuu ku arko. Naam. Fama huwa alaslu athalith min alusul athalaata? Asalka saddexaad waa maxay? Haye, macrifatu nabiyi sala allahu alay wasalam. Waxaynu idhi afar arrimood oo rasuulka la xidhiidha in la bartaa waa waajib. Afarta arrimood waa maxay? Yaa sheegaya afarta arrimood? Nacam. Ismuhu, magaca rasuulka in la bartaa waa waajib. Arrinka labaad, haye, ma tadri gayra hada? Mid kale ma haysid? Haye, aabihii waajib, aabihii la barta laysa biwaajib saxadan. Haye, macrifatu anahu cabdullahi warasuuluh, waa inaad barato horta inuu addoon ilahay addoomihiisa kamida iyo rasuul ilaahay soo diray, wa anahu laa malakun walaa ilaah, Haye, arrin saddexaad. Haye Ibrahim. Naam. Hasha waa la sheegay macrifatu anahu Cabdullahi warasuuluh, waa la sheegay. Haye, haye, arrin saddexaad waa maxay? Haye, haye, alleyla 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 ma cindakum jawaab, taxtaajuun aw tastaxiquuna alcasa. Caawal baad u baahantiin ul. Haye, kef? Haye, macrifatu maa ursila bih, sax, wixii rasuulka lala soo diray ilaahay usoo dhiibay inaad garato aada rumayso. Haye, macrifatu daliil calaa kawnihi rasuul allah, daliilka tusinaayo inuu rasuulka ilaah yahay waa inaad garanayso, ee aanay kaa noqon samictu nnaasa yaquluuna shayan faqultuhu. Ayib, darsigeena cusub qaala raximah llah: walhijratu hijradu alintiqaala in laga guuro min beledi shirk, shirkiga wadankiisa waa in laga guuro ilaa beled lislaam, islaamka wadankiisa loo guuro. Marka hijrada waxa la luqa ahaan waa atark, oo shayga in laga tago. Macnaha guuda shareecada ay ku leedahay waa tarku maa naha allahu canhu subxaana watacaala, wixii ilaahay uu kuu diiday inaad ka tagto. Macnaha guuda hijradu waa ka. Saa awgeed baa rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam xadiidka saxiixa: walmuhaajir man haajara maa naha allahu canh. Muhaajirku waa ka ka hijrooda, bimacnaa kaka taga waxa ilaahay uu diiday. Amaa macnaha khaaska ee hijradu ay leedahay waa kan sheekhu uu sheegay, waa alintiqaalu min baladi shirki ilaa baladi lislaam. Markaa wadankeebaa la odhan karaa waa wadankii shirkiga ama waa daaru lkufr, keebaasa la odhan karaa waa daaru lislaam? Wadanka albalad aladi tuqaam watadhar fiihi shacaa'ir lislaam fahuwa baladu islaam. Wadanka ay ka muuqato shacaa'irtii islaamka min aadaanin wa jamaacatin, salaatu jamaaca, wa acyaadin wa jumcatin wa jamaacatin wagayri dalika, wa bilaadi islaam. Albalad aladi tadharu fiihi shacaa'ir alkufr washirk fahuwa baladu kufrin. Wadanka shacaa'irta gaalnimadu ay ka muuqato isna waa bilaadu kufri wey, aladi laa yuqaam fiihi shacaa'ir lislaam. Marba markaa ka qaalibkaa baa la eegaya, haddii shacaa'irta islaamku ay qaalib noqoto waa bilaadu islaam, haddii shacaa'ir lkufri ay qaalib tahayna waa bilaadu kufri. Marka hijradu waa bilaadu kufriga in laga tago oo la tago ilaa bilaad lislaam. Waqad carafta macnaa bilaad lislaam wa macnaa bilaad shirk. Waa qeyb hijrada kamida taas. Waxaa kaloo hijrada kamida alintiqaal min baladi albidcati ilaa baladi sunna, iyado lafteedu hijrada ayay ka mid tahay. Wadanka ay bidcadu ka qaalib noqotay ee bidcadu ay ka muuqatay inaad kaga tagto meel sunna ay ka muuqato aad tagtid.
Saa awgeed baa wuxuu yihi Imaamu Malik raximah llah: laa yaxilu liaxadin an yuqiima bibaladin suba fiihi saxaaba. Qofna xalaal uma aha inuu deganaado wadan saxaabada lagu caayo, sabu saxaaba u noqday arrin Daahir oo la muujisto. Marka bilaadka ay ka muuqato bidcatu alraafida, bidcatu shiica, sida sabu saxaaba iyo waxyaabaha lamida, ama bidcatu alkhawaarij, waa inaad iskaga tegto. Sheekhiyaa la odhan jiray Alkharqi oo ka mid aha fuqahaa alxanaabila, magaalada Baqdaad la yidhaahdo, markii bidcada raafidadu ay ka daahirtay, ka muuqatay, oo cayda saxaabadu ay noqotay shay caadiya, taraka Baqdaad muhaajiran. Baqdaad waa iskaga tegay isagoo ka hijrooday. Wakadalika waxaa ka mid ah hijrada alhijratu min balad almacsiya ilaa balad aaca, wadanka ay macsiyadu ka qaalib noqotay inaad kaga tagto oo aad tagtid wadanka Ilaahay taacadiisa subxaana watacaala ay ka muuqato. Ninkii 100-ka qof dilay caalimkuu la kulmay muxuu ku yidhi? Waddankaagana waa wadan xun, iskaga tag, meel heblaayo tag, dad fiican oo Ilaahay caabudo, Ilaahay adeeca ayaa jooga. Wakadalika balad dulm, hijrada waxaa kamida tarku baladi dulm ilaa balad lamn, meesha lagugu dulaayo ee amni iyo nabadgelyo aanad ku hayso inaad kaga tagto oo aad tagtid halkaad nabadgelyo ka helayso. Wa mithaalu hada hijratu saxaaba min Maka ila ardi alxabasha, ila ardi xabasha oo bilaad islaam ay ahayd. Hijradaas waxay ahayd beled ay nabadgelyo ku waayeen ayay ka tegeen, waxay tegeen meel ay nabadgelyo bideen. Wakadalika waxaa hijrada kamida tarku bilaadi alamraadi walawbiya, wadanka xanuunku uu ku dhex faafay xanuunada qaarkood inaad kaga tagto, waddan caafimaad qabaa tagto. Rasuulku wuxu uhi: fira min almajzuumi firaaraka min alasad, ka juudaamka qaba waxaad uga carartaa si aad uga carartid libaax. Waxaa laga soo reebaya in xanuunada taacuunka, waddan hadduu taacuun ku dhaco qofkii joogay inuu ka baxaa ma banaana, kii waxa weeyaan aan jooginina inuu galo ma aha. Walhijratu, buu uri sheekhu, hijradii fariidatu waa faral bay ku tahay calaa hadihi lumma, ummadan ummat lijaaba ayuu uga jeeda, ummadda Nebi Maxamed rumaysa, min beledi shirki inay ka hijroodaan oo ay u hijroodaan ilaa beledi lislaam, wadanka islaamka inay u hijroodaan. Marka hijradu marka dadka loo eego waa qaybsantaa. Fa hunaaka hijratu waajiba, famataa tajibu alhijra? Goormay waajibka bilaadu shirki in laga hijroodo bilaad lislaam la tago? Waxay waajib tahay ida kana alinsaanu laa yatamakan fi baladi alkufri washirki min iqaamati diinihi wa kana qaadiran cala alhijra. Marka labadaa shardi la helo, haddii qofku aanu awoodu lahayn inuu diintiisa siduu doonayo ugu dhaqmo, diintoo dhan iyadoon la kala reebreebin, waddanka aanay taasi kaaga suurtogelahayn, haddaad awood u leedahay inaad tagto, inaad ka tagtaa maxay noqonaysaa? Waajib. Hadihi hijratun waajiba. Ama hadduu qofku joogo bilaadu kufrin ama bilaadu shirkin, laakin yatamakan min iqaamati shacaa'iri diinihi mutlaqan, laakiin uu awoodo shacaa'irta diintiisa inuu sideeda u oogo oo xorriyad dhamaystiran uu haysto, fahada laa tajibu calayhi alhijratu wain kaana qaadira. Xataa hadduu awoodo hijradu waajib kuma ah, wainamaa tustaxabu fii xaqihi. Hijradu waa sunne sida jamaahiir culamaa ay ku tegeen. Waida kana alinsaanu laa yastatiicu alhijra, hijradii ma awoodo, xanuun awgeed baan uga tegi karin bilaadulkufri, ama waa maxbuus oo iyagu u xidhay, fa hada macduur, kaasi cudurdaar buu leeyahy oo hijro la'aanta ku dembaabi maayo. Wa hiya hijradu baaqiyatun, waa mid baaqiya ilaa an taquuma saca, ilaa qiyaamuhu ka dhacay. Sheekhu taa wuxuu ku radinaya qolooyinka yidhi hijrada waa la nasakhay, hijradu fii awal.